Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga, waa idin salaam dhammaantiina. Bifadlan, muuqaalkan horta waxaan rabaa muuqaal runtii oo xamaasad leh waaye. Qof walboo daawadan waxaa ka codsanaa inuu muuqaalkan like saaro oo sii share gareeyo, waayo muuqaalkan arrimo badanna aa ku jiraan oo muhiim ah runtii. Arrimahaas waa arrimo oo qofka oo asaga markaas ka taxdiirayo, oo sidoo kale u noqonayso dhiirigelin, oo sidoo kale oo noloshiisana waxyaabo badan oo markaas asaga ka bedeli karo. Fadlan muuqaalkan dhammayso, muuqaalkana like saar, codsi waayo, waayo like-tan qof walba waxay macnaha ku tahay waajib, qof walba muslim ah waxay marta ay ku tahay waajib. Asxaabta khaaliga ah, muuqaalkan runtii titlekiisana waa soo aragteen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan waxyaabo badan aan ku sheego. Fadlan muuqaalkan haddaad dhammaysto, wax badanaa meesha kaaga soo bixi doono. Asxaabta khaaliga, waxaa ila soo xiriiray gabar ka mid ah tiimkeygii oo laakiin ay Telegramka ay kusoo biirtay ama YouTube-ka waqti dhow, waayo waa loo share gareeyey macnaha. Marka asxaabta khaaliga ah, muhiimadda maxay tahay? Marka runtii gabadhan waxaa la dhahay signals aa lagugu soo daraa, qof kalaa lasoo xiriirayo, signals aa lagugu soo daraa, lacagaa marti aa ka sameyneen. Dad badana lacaga iyo markaasi ay ayaga markaasi ka sameeyaan. Suuq waaye, waa fiican yahay. Marka lacag waaye, lacagaa markaas layska qaadaa insha Allah. Marka diiwaangelinta aniga waaye, lacagta soo $20 lacaga keen, suuqa lagugu soo daraa, linkiga aa kugu soo daraa, Telegramkana waa kugu soo daraa, lacagaa markaa maalinkii ka sameyne, lacagtaada lacagaa lagu dul saaraa. Gabadhii $20 ma dhiiban, laakiin waxay bixisay lacag ka mid ah oo $10 camal. Kadib marka linkigii waa loo soo diray, oo waxaa loo soo diray Telegramka, oo Telegramkeyga linkigiisa iyo sidoo kale suuqa aniga aan linkiga oo macnaha mar walba aan soo dhigo ayaa loo soo diray. Okay, gabadhii marka maxay ku qabanaya marka linkiga? Ma linkiga may cunay, lacag may marta ay ka sameynay? Maya. Suuqa may faaruqiisa ma inay tagta may lacag ay ka sameynay? Waa maya. Marka way ila soo xiriirtay oo waxay dhahday gabadha i dhahday lacag oo macnaha Telegramka lacagaha lagu soo biiriyaa. Marka anaga dhan lacagaha marta aan bixinay, marka anaana lacagaha dadka maarata aan aniga markaasi aan aniga ka qabto cadeemo oo waxay markaasi ayada ay usoo dirtay oo markaasi oo macnaha fake ah oo aan aniga aan Telegramka horey aan usoo dhigay ay marka ay macnaha ay soo dhahday copy. Kadib way u dirtay oo waxay dhahday dadkan dhan waa ujeedaa, waxay bixiyeen lacagahaas $20 ah ay iisoo dirseen, waxayna sameeyeen lacago faa'iido oo macnaha intaas ah. Adana insha Allah waa sameynayeen, soo dirsa camal. Gabadhii lacagtii waa laga qaaday, $10 leba horta lacag ma aan, laakiin tan waxay digniin u tahay qof walba ku jiro Telegramkeyga iyo YouTube-keyga, ama qof walba oo rabo inuu oo markaasi oo Telegramka ama YouTube-ka oo kusoo biiro ayay waxay u tahay digniin. Fadlan anaga signalskeeni oo aan suuqa lacagaha anaga aan maarata aan ka sameyno, aniga iyo asxaabteyda intaba, signalska free waaye, lacag ma ahan. Fadlan qof kale see lacag ugu dirsanaya? Telegramka anaa iskale, YouTube-kan anaa leh, anaa WhatsAppkay mar walba meesha maarata aan soo dhigo, qof kaloo wax soo dhigi kara male meeshaas, ma fahanti? Anaa ila soo xiriiriya, ma fahanti? Wixii caawinaanta free waaye. Signalska qaabka oo markaasi oo loo qaato muuqaalaa kasoo sameeyey, waa soo daawanee, waa soo fahmiyey waqtiga aan kusoo bixiyey. Sidoo kale wixii aadan markaas fahmin, anaa markaasi markaas haddii Ilahay kalan laqdo igu soo laaban kartaa. Marka linkiga iska soo diiwaangelinay, linkigan lacag ma ahan oo suuqa mar walba waa soo dhigaa. Linkiga aa iska soo diiwaangelinay, akoonkaaga lacag soo dhigane. Lacagta maxay tahay? Waa lacagta aad adiga markaas ku shaqaysan lahayd oo suuqa aad ku shaqaysan lahayd. Hadba intaa adig doonta dhigo, maalinkiin waxaa shaqaysato adaa iska leh. Ha ku yaraadaan, ha ku badnaadaan, ama waxaaga baxso, ama meesha ku hayso, ama ku ciyaar, adaa iska leh. Ani wax shaqay habeeraatee kumili, aniga waxaan bixinayo signalskaas waaye, aan asxaabtayda si free ah markaas ugala wadaagayo insha Allah. Marka idinkana muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, YouTube-kan insha Allah hala kalqiyo. Asxaabta qaaliga, codsi waaye, hana la iisoo duceeyo. Intaasaa idinkaga baahanaya, i dhiirigeliya. Aniga wax lacag abeeraatee signalskaas idinkama qaadayo, waana isla shaqaysanayna everyday. Haddana waxaan rabaa dadka oo maanta oo lacagaha iyo ila sameeyeen, iyo sidoo kale waxaan rabaa su'aalo aan dadka weydiiyo WhatsAppka oo ah signalska. Dad badan runtii maanta lacagaha marta aa sameeyeen, shalay lacag ila sameeyeen, daraad lacag badan, macnaa everyday markaas ila shaqaystaan ayagoo aysan u lahaynin suuqa wax aqoon ah. Ogow oo adoo haddeer suuqa aa kusoo biiray aa lacag aa ka sameynay. Sabab suuqa waa kusoo biire, linkiga aa isoo diiwaangelinay, muuqaal aa kasoo sameeyey, keliya qaabka wax loo qaadanayo oo aan aniga tilmaanta u bixiyo aa adi raacay, keliya intaas waay mooye. Adi suuqa ma baranoys, mogtahay, mana analyse gareyno suuqa oo inta miyaa kan miyaa ma dhows. Adi Telegram kale kusoo xaadir 9:30 subaxnimo, ila shaqayso, trade-da aan aniga qaadanayo ila qaado, free waay. Telegramka waa soo dhigaa, Telegramka weyn linkigina waa soo dhigaa, everyday waa sheegaa. Yaa lacag lagaaga qaadanin, qof kale kula soo xiriiray, see lacag horta adi aa ku siinay? Asxaabta qaaliga, wallahi maanta waxa waaye gabadhan runtii waa la khiirooday.
Oo macnaha halkan hataa sida halkan marta aad idinka markaas ugu jeedaan muuqaalkan oo waxaan u diray oo runtii qiira ah. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rabaa markii hal mar codkeeda isla dhegeysano waxay 10-ka shoes.
Free linkiga waa free odayaale. Ani soo kan markaas diiwaangeliyay, ani linkiga inan baa ka ugu tiri $20 buu siiyay, laakiin $10 bay iga qaaday aniga. Yaan baan meel guluba aan iska aragnay, iskala hadli jirnay. Marka waxay ku tiri aan halkan masalkan baan ku jiraa. Markaas maxaydan inagu linkiga u yeeshaa $20 buu siiyaa, laakiin waxay ku tiri $15 baa adi kaa siinayaa, $15 baa kaaga soo dhaman bay ku tiri. Markaa $15-ka doolar $10 baan u diray markaan soo geliyay suuqa $10 diray. Markaa waxaan ku yidhi shanta doolar ma haye, markaa yalaan kusoo diray ima shanta doolarna waxaan ku dhintay weli anu $5 ma hayo. Markaas block bay saartay haddana. Waxaan ku arkay suuqa waa free adoo le nacam waxba linki waxaas lacag lanagama qaadayo adigoo laan ku arkay. Inantii baan ku noqday, waxaan ku odhanayaa ina kuwa ka suuqan waa free dhe, walaal maxaa ii khiyaantay oo lacagta iga qaadatay? Markaa bay igu tiri na waxa inanka haweydiinin inanku lacagta ma hoos buu qaatay.
Wallahi way ku gaadi. Waa aqaanaa mideeda kale kuley waa ka saara akoonkeedana anaa block ka saara. Hadda gabadha shalay mee daraad ay la baxday lacag $80 ay maya $90 ay la baxday, mafahant? Anaa waxaasan ka caabiyey macnaha WhatsAppkii maalin walba aan soo dhigay meesha ma ogeynin maxaa lacag oogu dirsanaya ilan gabadhaa suuqa lacagay markaasi ay kusoo shubatay aday markaasi ay kaa qaaday.
Signalki waaye, join. Linkiga koowaad waa kanaa, signalki waaye, join dheh horta, join soo dheh.
Tan fiiri, ayada miya? Tan miya? Fiiri tan.
Laftigeeda maan ku dhinayaa lacag ma qaatin, maxaad beenta uga sheegaysa maan ku yidhi. Way igu tiri maxay inaa hoos buu qaatay, annaga saas $20 nooga qaatay. Laftigeeda maan ku dhinayaa lacag ma qaatin, maxaad beenta uga sheegaysa maan ku yidhi. Way igu tiri maxay inaa hoos buu qaatay, annaga saas $20 nooga.
Ayada waa iska dhaaf marka ayada waa.
Maalmihii hore suuqa way soo galgeli jirtay, adba fiideo aad ka samaysay waan arkay nacamhay lacag intaba lacag samaysay aad leedahay.
Asxaabta qaaliga ah, runtii waxay markaas ayada ay usoo dirtay sawirkan oo ah wiil oo daraad dhow oo suuqa oo kusoo biiray oo asagana muuqaal aan kasoo sameeyey oo lacag wuxuu marta uu ka sameeyey $40 oo $20 ayuu macnaha markaasi oo Binancegiisa oo asaga ku dirsaday. Marka anaa caddeynteeda meesha aan soo dhigay, muuqaalna waa kasoo sameeyey. Ayadana waxay markaas soo qaadatay sawirkan oo kale. Dhib male, hadda tan camal way dhacday, laakiin insha Allah qof walba waxaa ka digtoonaado. Ugu dambeyn codkaana aan aniga aan u diray.
Ilaahay aa ku cadaabo $10-ka inay ku sheegay iminkana block bay saartay, meelaan kala hadlayo ma jirte, iska daa aakhiradan wada.
Waa ku xumaya walaahi, dhib male, laakiin insha Allah kuley haddii dibadda Ilaahay kalaal noqdo aniga ila soo xiriir, anaa WhatsAppkii mar walba meesha aan soo dhigo. Wax lacagay maahan, iska ilaali, qof kale hala hadlin, waayo qofka Telegramka iyo YouTubeka iskale ani waay moo. Marka qof kale waxaa kuu geey, iska ilaali, dhib male. Tan qadar Alla waaye, wayna dhacdaa. Marka qadarta waxaa mar walbana waa inaa rumaysaa oo waxay markaasi ayada ka mid tahay iimaanka. Marka dhib male, insha Allah kuley inaan rumaynaan aan rajayna. Adana waxa waaye sabar insha Allah, waayo Ilaahay ayaa yiri inaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, oo wax walba waxaa anaga aan markaasi aan anaga u abuurnay qadar. Marka dhib male, insha Allah iska dulqaada kuley marka. Asxaabta qaaliga, su-aasha ugu horeysa waxaan rabnaa inaan aniga aan weydiiyo gabadhan ayaa runtii u diray cod. Runtii maanta waxay samaysay gabadhan, maasha Allah, na hala soo dhawo. Asxaabta qaaliga, waa ujeedaa $82.53 waa one day gudihiis, ogow. Anigana markaas waxaan aan aniga markaas aan aniga u diray muuqaalkan oo ah hambali, macnaha farxadda, ma fahanti? Marka asxaabta qaaliga, haddii Ilaahay karaan noqdo, marka su-aal ayaan markaasi aan aniga markaas weydiiyey. Runtii gabadhan ogow shalayna waxay samaysay lacag $77 ah markaasi oo lacag oo gaaraysa $50 ayay markaas ayada ayay markaas la baxday. Lacagteedii way soo gaartay runtii, waatana caddeynteed waa kan, fiiri, way usoo dhacday lacagteedii oo $50 ay aheeday. Marka $2 fee ahaan waaye, waa laga jartay. Marka 50-keeda dollar waa kasaa, waa loo soo diray oo shalay ay aheeday. Maantana 80-keeda dollar ka banaanka waaye, 50-keedana way la baxday. Marka asxaabta qaaliga, amazing. Ani runtii warkaana ani marayo lacaga aniga markaas layga qaatay iyo intaan ka baxay warkaas laga dhaafo, halayla shaqaysto, i dhiirigeliya. Laakiin idinka waxaa muuqaalka asxaabta qaaliga maba kala kicinaysin, waa la yaabanaani. Shaqadan idin heema shaqo xun ah waa dareema la'ahay walaa. Runtii war leegtaasi fartaada ku taawo bis, ha ka tegin fadlan. Maba lay dhiirigelino, leegtiidii waa iska liditaa wallahi, waa la yaabanaya asxaabta qaaliga. Marka asxaabta qaaliga, runtii ka banaanka waaye, waa ujeedaa Lacagteeda 50-keeda doolar ka banaanka waa 80-keeda ka banaanka. Maantana waxay rabto ayada markaas baxsanayso. Shalay 50, maanta 50, waxeeda kalena waa kasaa. Marka asxaabta qaaliga, maasha Allah, hala soo dhawo. Xaasidnimadu waxa ma fiicna. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo gabadhaas lacagteeda. Hala soo dhawo, maasha Allah, iyo qof walbo ila sameeyey lacag isha baxarka waaye, asxaabta qaaliga. Marka maasha Allah, hala soo dhawo. Intaasna kaftan waaye. Marka asxaabta qaaliga, su-aasha ugu horeeya waxaan weydiiyey gabadhan, aan dhegeysan marka. Waxaan rabaa ku weydiiyo suuqa marka adi aa kusoo biireysay oo macnaha oo adi aa mana linki isoo diiwaan gelinaysay ama aa signalskeeni oo macnaha Telegramkeeni aa kusoo biireysay, wax lacag aa marta ma adiga lagaa qaaday mise si free ah macnaha adi aa ugu soo biirtay? Taas hal mar rabaa ku weydiino, nooga jawaabto. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin, qoraal waaye, si fiican u akhrisi kartaa qoraalkan, waa kuusoo dhaweynaa. Sidoo kale waa kana fiiri. Waa ujeedaa maanta macnaha shalay $77 aheed, marka $50 ka jar ay la baxday, maxaa usoo haray? $27. $27-dii maanta way ku gashay suuqa, maxay ka keentay? $82. Maasha Allah, mar walba maasha Allah soo dhaco asxaabta qaaliga. Adin beriki maalin waa gaari horumarkan kusoo biir, free waaye, wax lacag ma ahan. Digniintaas mar hore aa bixiya. Haddaa lacag aad meelaha kale adi lagaaga qaat, adi leewaay. Linkiga isku soo diiwaangeli. Ogow, linkiga haddaadan raacin anaga managa midtiid, wax lacag habiraatana manala samayn kartid, caawinaadna igama helaysid. Ogow, linkigaas isku soo diiwaangeli. Markaas waxaa tahay tiimkeygi, insha Allah lacagna waa nala sameynaya, signalskana waa nala qaadan kartaa 100%. Okay, linkigiina meesha kusoo dhigi doonaa. Marka waa ujeeda maanta waxay markaas ay ayada ku bilaawday sida hadda qoraalkeeda oo macnaa uu yahay halkan $27, kadib $82 ayay geysay. Maasha Allah, waa ujeedaa, wax lacag haberaatee malaga qaadan ayay dhahday oo free waaye, wax walba free waaye. Laakiin ma sheegi karo qofkii asaga oo lacag iisoo garto, taas gooni waaye. Haddaa adi shaqaysto oo tusaalahaan lacag fiican oo kale haddii aa hesho oo adi aa macnaa i dhahdo lacag ayaan markaas kuu soo gartay oo intaan intaan commission ahaan ama intaan intaan hoo qaado, haddaa i dhahdo waa ii soo gartay, waa kaaga mahad celinaa intaas, ma fahanti? Laakiin ani lacag koodii markaa kusoo biis lacag keeni inta ka baxay waxaas kuma ani wax lacag haberaatee kuma weydiinayo, ma fahanti? Haddaa adi ii soo garataa ku dhahay, gooni waay taas. Weydiiyo midaada kale, hal su'aal rabaa. Asxaabta qaaliga, su-aasha kale waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan. Ayadana waa ujeedaa suuqa, ayadana waxba kama fahansaneen. Keliya waxay macnaha ay kusoo biirtay xalay tole ay suuqa ay kusoo biirtay, waxba kama aysan ogeyn. Keliya muuqaalada way soo daabatay oo qaabka loo qaadanayo signals. Fadlan adigana haddaadan fahansaneyn, soo daawo muuqaaladaas, free waaye. Qaabka loo qaadanayo signalska waaye, kasoo fahan. Wixii aadan fahminna igu soo laabo, wixii su-aal ah diyaar waaye, ma fahanti? Linkiga isku soo diiwaangeli, akoonkaa diyaarso, lacagtaada kusoo shubo, beribi nala soo xaadir 9-ka bar subaxnimo nala shaqeysa. Okay, gabadhan waxay dhahday waan fahmay, alxamdulilah ayay dhahday. Marka maanta fiiri maxay samaysay. Asxaabta kale, ha ku yaraadaan ha ku badnaadaan, waxa samaystay maanta alxamdulilah de, ma fahanti? Adi gabadhan maanta waxay samaysay lacag adi ilaa $10 ku dhow ah, ma fahanti? Lacag waaye $10 maanta, lacag yar ma aha, ma fahanti? Every day inaad 10 sam ogow. Marka lacagtan lacag go-an maa. Dad badan oo waxaa jira oo tusaalahaan oo kale haddaad dhigto, ani $10 haddaad dhigto maxaan helaa? Ma aha suuqa lacagta adi aa kusoo gasho waaye, waxaa dhigato waaye, waxaa helaysa wax kooban ma aha. Anigina ma sheegi karo, waayo akoonkaaga adaa ogmo, ma fahanti? Akoonkaaga adaa ku shaqaysano, iskaaga adaa iskale, Gmailka adaa taqaanid, passwordka adaa taqaanid. Ani wax habeeraatay ha iisoo sheegin. Ani wixii caawinaad eh diyaar waaye, waa kaa soo caawinaa, ma fahanti? Asxaabta qaaliga, marka waa kana fiiri maxay dhahday. Marka su-aashii aan weydiiyey waxay ukaadi ukaadi ukaadi, su-aashii aan weydiiyey. Weydiiyo dad oo waxaa jira oo maaragtay oo macnaa signals oo la dhahay lacag waaye iyo waxaas la dhahay oo lacag iyo markaasi oo loo qaatay qoraal ahaan iisoo direen. Marka adiga marka wax lacag haberaatee ma lagaa qaaday? Macnaa taasaa raba hal mar igaaga jawaabto oo markaa suuqa adi macnaha aa soo gelaysay ama signalska kale adi aa kusoo biiraysay, intaba waxa lacag haberaatee ma lagaa qaaday oo macnaha ma lagu dhahay lacag keen? Marka asxaabta qaaliga, qoraalka waa kanaa, waa idin soo dhaweynaa insha Allah. Qoraalka akhriya, waa kanaa qoraalkeeda, waa idin soo dhaweynaa, akhriya. Asxaabta qaaliga, warkaan idin sheegayo war banaanka yaala waay, ma fahantaadi? Marka qof walban waa ogaa karaa. Qofkii lacag isdhooya ama lagu dhaha waxaan lacag waaye lagu dhahayo, wax lacag habaraate lagaama rabo, free waaye. Akoonkaaga lacag hadba cadadkaa rabto kusoo shubo. Ogow, akoonkaaga haddaa lacag fiican aa kusoo shubo, lacag fiican aa sameynay. Ogow, lacag yar haddaa adi aa kusoo shubatan, lacag yar aa sameynay, ma fahanti? Muhiimadda waxa waaye suuqa inaadan adiga aadan ka bixin oo lacag fiican adiga aa nala samayso akoonkaaga. Runtii waxaa awoodid, haddaa awoodid inaad lacag fiican kusoo shubato, fadlan kusoo shubo insha Allah. Waan ila soconay, sharciga suuqana ha jibinin.
Ani ila soco tradeka, markaan joojiyo ila jooji, markaa bilaaw ku dhaho ila bilaaw, waayo ani suuq waxyaabo badan martay aan ku ogay. Haddan waxaan rabaa inaan waxyaabo badan oo muhiim ah insha Allah idin sheego. Muuqaalkan daawada fadlan, muuqaalkan ma dheereenaya, inuu noqdo caajis ma rabiye.
Intaasaan shaqaystay. Waa mahadsantahay walaalkayow, abaalkaaga ma gudi karo. Alxamdulilaah, aad baan kuugu mahad celinayaa. Maanta intaasaan shaqaystay, 30 baa shuuq ku bilaabay, 47na waa shaqaystay.
Hal su-aal rabaa ku weydiiyo. Markaas signalska adi aa kusoo biireysay ama suuqa adi aa markaas aa kusoo biireysay ama Telegramkiina oo macnaha signalska adi aa kusoo biireysay, intaba wax lacagay baa marka hore lagaa qaaday mise macnaha si free ugu soo biirtay iyo wax dhan insha Allah si free?
Biirayay oo aan signalkaaga imaanayay, wax walba free baa iigu qabatay, wax walba free baa laygu qabtay. Cid $10, $10 baan ku yiri deposit aan dhiganayaa. Waxa maxaan dhahaa, $10 baan deposit aan dhiganayaa, adigoo shilin lacag weli aniga xataa naftayda baan ku yiri, bobo, $10 baa heli karaa, deposit baan soo dhiganayaa. Aniga wax walba free baa iigu qabatay walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Lacagna laygama qaadin, lacagna ma haysan. Maantana maxaan dhahaa, qof waxaan ahay wax haysato oo shaqaysatay. Maalintaan soo geliyayna qof waxaan ahaa YouTubada iyo meelaha iska wareegtay, intaasoo qof, intaasoo YouTube baan soo dhageystay, kuwa ilamaba hadlayaanba. Intaasoo qof baa wiilka kaliya ila hadlay oo linkigeeda markaan soo qaatay oo i aqbalay. Aniga khayr Allah ku siiyo walaalkay, aniga si free baa waxay bartay, shilin lacag igamaad qaadan.
Asxaabta khaaliga, waa ujeedin caddeyn intaasa markaas idinka markaas idinkugu filan. Laakiin asxaabta khaaliga, aniga meel dheer i gaarsiiya, waa idinka mudanahay, mana i gaarsiinaysin, waa la yaabanahay. Muuqaalkan ii dhaqaajiya, ii share gareeya, mafahanti? YouTube-ka ii share gareeya, Telegramka ii share gareeya, waa idinku leeyahay mo. Marka asxaabta khaaliga, muuqaalkan ma dheereynayo, mana ka dhigayo caajis. Marka waxaan rabaa inaan hal mar idin fahansiiyo suuqa inuu yahay aqoon ama inuu yahay nasiib ah. Hal mar idin fahansiina, waxaa ii kaadi. Asxaabta qaaliga, runtii waxaan joogaa tradekan, waa tradeka ugu dambeeyey aan qaadanaynay. Tradekan runtii aniga ani ahaan waaya shaqsigeyga waxaan dhigtay lacag $100 ah. Waxaan markaas aan ka qabsaday $190 oo profit ah, oo faa'iido ahaan macnaha $90 waay. Marka adi waxa adi aad suuqa dhiganayso adaa og, waayo akoonkaaga adaa macnaha lacagtaa kusoo shubata adaa og. Marka meeshan haddaa gashato $1, waxaa markaasi adi macnaha adi qaadan doontaa 90% oo halkaaga dollar 90 senti ku saaran. Laba haddaa saarid waxbaa lagugu daraa adi hadba boqolkiiba oo macnaha oo adi 90 waay. Marka qofba wuxuu dhigto waaye ayuu sameynaa. Marka ani kan midka oo ani markaas ugu dambeeyey waay, waxaan ku galay $100. Marka tradekan sababtan u qaatay aan rabaa idiin sheego. Suuqa waa cilmi igu, asxaabta qaaliga. Runtii waqti badan iga soo galay, qarash badan waa iga soo galay. Marka daacad aniga aan ka hadlo, marka asxaabta qaaliga, meel dheer i gaarsiiya. Waxaan wax weligii soconayo waa, ma fahantadi mooye, wax hadda oo macnaha oo asaga oo macnaha cusub oo asaga markaasi oo macnaha waqti dhow oo kale asaga oo bilaawday oo macnaha kadibna oo waxaan saan u ahay kan u ahay la dhahay maa, waa wax abadan soconayo. Marka asxaabta qaaliga, dad kale oo ayagana waxaa maqlay oo ayagana markaasi oo ayagana markaas ay dhahayaan maanta kuley sabdi ee suuq ma jirna oo malayn. War suuqan forex maaha, binary option la, ma fahanta? Ayaga asaga cilmi gooni ah waay, asi forex isku mid maaha, ma fahanta? Marka sababtan u qaatay tradekan ayaan rabaa idin sheego. Muuqaalkan halkaas aa kusoo gabagabeyna, waayo ma dheereynayo. Asxaabta qaaliga, sababtan u qaatay tradekan wax waaye, suuqa fiiri, uptrend uu ahaay. Fiiriya, first one waayo, fiiri, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Okay, higher highgan fiiriya. Tan pullback waay mo, tan soo laawanayso pullback waay. Fiiriya asxaabta qaaliga, si fiican ii fahan. Fiiri, higher high midka oo macnaha ugu dambeeya waa higher low, pullback tan valid waaye. Horta kow bartaan iyo dhig, meeshan level haystaa. Okay, pullbacktan highgeedii waa kana, waa la cunay. Kow shardiyay dhammaystirtay. Sababta loo cunay wax waaye, suuqa laba meelaa laga celiyaa. Marka ogow, suuqa bartaan waa laga celiyaa oo strong level waaye. Meeshaana waxa waaye break out waaye. Suuqa waa asagana waa laga celiyaa haddii la helo, laakiin shardi, shuruudo. Maxaa ka mid tahay shuruudaha? Hadda meeshaan laba mar asaga aa la imaaday, waana laga laabtay. Fiiri, marka ugu horeysa waa kan, fiiri, waa la imaaday, waa laga laabtay. Mar labaadna anagaa markaas trade aan ku qaadan. Markaan fiiri, waa la imaaday suuqii, waa kana, fiiri, waa laga laabtay. Haddana fiiri, waa lagu soo laabtay, waa laga laabtay. Sababta looga laabtay aan ku sheegay. Marka horta meeshaan level waaye, inta level waaye, bartaan level waaye. Meeshaan marka maxaa la dhahaa? Break out aa la dhahaa ama break of structure aa la dhahaa, ma fahanti? Suuqa structure ku socda break outkiisa waaye. Marka meeshaan break out waaye, laakiin ogow, ma ahan break out keliya, ma shuruudo badanaa jiro. Shuruudaha jira maxay tahay? Break out horta wax waaye, horta pullback tan horta valid waaye, waa la cunay. Oo break out wax waaye, macnaha suuqa bartaan uu jibiyey, wuu jibiyey mo. Marka bartaan level waaye.
Suuqii waa ku soo laabtay. Waxaa shardi ah suuqa waa inuusan ahaynin one move. Fiiri, one move meeshan kama dhicin, asxaabta qaaliga. Fiiri, waa la imaaday, buyers yar aa soo galay, waa la imaaday. One move horta ma aha, kow shardi waaye. Shardiga labaad waxa waaye oo suuqan laga rabo candleska sellka ah, candlesyada oo markaas ayaga markaas oo ugu dambeeyay afarta candle oo kale ama saddexda candle oo kale, waa inay leeyihiin buyers pressure. Shardi waaye. Buyers pressure ah ma leeyihiin? Way leeyihiin, waa kana shardi waaye. Sidoo kale levelka candleka ugu dambeeyo imaanayo oo ah buyga ah waa inuu yahay reversal candle, oo macnaha wax suuqa kala wareejinayo. Kow wuu naqday, fiiri, waayo candleka magaciisa wax waaye bullish harami Allah. Macnaha keliya bullish harami keliya mala fiiri. Dad badan oo ayaga markaas iska maqleena jiro bullish harami, shuruudo badan oo macnaha badanaa jiro. Marka fiiri suuqa, marka meeshan trade waa ka baxay, waa ujeeda tradekan kale, candlekan kale buy noqday. Okay, kan kale marka fiiri, kan kale suuqa imaanaya, fiiri ah, suuqa markii lagu soo laabanayo mar kale one move ma dhicin, asxaabta qaaliga, oo haddana suuqa caadi oo soo daalay markaasoo imaaday levelka. Markuu imaanayena maxaa dhacay? Marka candlada fiir, labada candle ugu dambeeyay maxay leeyihiin? Buyers pressure. Fiiri, buyers pressure waa wax la ay leeyihiin, ulashaas waa macnaha buyers pressure. Okay, dhegeysi. Marka buyers pressure markuu imaado, candleka ugu dambeeyay oo martay oo asaga imaanaya, levelka imaanaya reversal candle waaye. Maxaa yeelay candleka magaciisa waa bullish engulfing la dhahaa, macnaha suuqiyo asa ayaga hadda awoodii la wareegay buyerska. Sidaas darteeda ayaan aniga tradekan ku qaadanay. Marka suuqa cilmi waaye, taas ogow. Marka mooy wax laiska nasiibsanoy maa, ogow yaa. Marka asxaabta qaaliga, kuley muuqaalka ma dheereenaa, intaas aa kusoo gabagabeynaa. Sababta aan oo aan aniga hadda su-aalaan iyo idinku soo celin wax kale maahan, dhiirigelin le waaye. Waa idin salaama.